Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 60 arday oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, farbarka iyo qaar ka mid ah kutubada shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Ibnu Cabbaas oo uu gacanta ku hayo Macalin Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaano Macalin Jadiid, kuna taalla xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikh ajilo ah oo uu ka mid yahay Macalin Axmed Yalaxow, macalimiin, abwaano, waalidiin iyo aqoon-yahano badan. Waxaana qaar ka mid ah marti sharaftu munaasabadda ay ka jeediyeen kelimaad aad u qiimo badan.
Dugsidu waa noo badan yihiin, macallimiintuna way badan tahay waalidow, laakiin waalid heellan oo u heellan ardaygiisa in wax la baro intii tabartiisu naqataba iyo macallin soo taagan si leesula helaahu way adag tahay. Haddii arrinkaas leesla helay, waxaan is leeyahay dadka barkinta dheeraysta Macallin Jadiid inuuna ka mid ahayn. Adinkuna waa aragtiin hadda madarasadan markii la furaayay Sheekh Cabdulaahi oo wax ka joogay ayaan maanta isla joognaa. Waan imiday Sheekh Tayib iyo Sheekh Cabdulaahi oo xaafadda deggan oo taqaaniin, dadkii olo oleynayo oo macallinka soo dhoweeyey ka mid ahaayeen. Waxaan dardaarmi in gacmaha lees qabsado. Dugsidu waan ugu badan yihiin walaalayaal, laakiin dugsiyo tayale ma badna, dugsi tayalehoo wax soo saar lama badna. Arrintaasuna dhaleecaynaan macallimiinta u soo jeedinaya ma ahane, waaqac jira weeye. Marka aan ku dadaalno dugsida noocan oo kale sidaan u badi lahayn. Maanta bilmunaasaba waxaan joognaa, likulli maqaamin lahu maqaalun weeye, waxaan joognaa dugsigan macallinka iyo macallimiinta la shaqaynaysa. Hadday macallimiin hoosaad uu leeyahay iyo waalidku isku xirnaada, ardada iyo macallinka iyo waalidku ha isku xirnaadaano, khayrku intaan ha ka sii bato.
Mashaayiikhdii iyo macallimiintii iyo waalidiintii kulligood wax weeye Ilaahay axsanu jazaha ku amaalmaryo. Waalidiintan dadkii ka soo dadaalay iyo macallimiintii ka dadaalay iyo waalidiintii u dadaalay, qofkii juhdi maalin bixiyey, Ilaahay wuxuu axsanu jazaha siiyo. Macallinkii ka dadaalay oo u soo jeeday oo u dhabar adeegay iyo waalidiintii iyaguna u dhabar adeegayna khayr weyn Allah ku jazeeyo. Ilmaha Qur-aanka xifdina Ilaahay qalbigooda Qur-aanka ku sugo. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadkii ka dadaalayna Ilahay waxa weye ha uu kaalmeeyo inuu wax weye sidii kusii wadaan oo Qur-aankii wax weye aysan iska hilmaamin. Annagana waxa weeye waxaan soo xaadirnay majlis Qur-aanka lagu khatimaye, dadka dembigooda la dhaafayo oo dunuubta la dhaafayo. Dunuub badan leenahay, Ilaahay waxa hanugu daro dunuubteeda, Allah dhaafo.
Ka waalid ahaan marka aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilmaha aniga 2 saaco habeenimo guriga ugu yimaadaan, 2 saaco habeennimo bacda alcishe ay guriga ugu yimaadaan ilmaha, say salaaddii usoo baxaan, lixda aroornimo ay usoo baxaan. Waa waxaan meelkee ka jirtaa ay yar tahay, hadday jirtaba, hadday jirtaba. Marka waxaan leeyahay intana maqlaysaa inay ka faa'iidaystaan dugsigan oon weli ku soo biirin, muhiim bay u tahay. Meel diinka Islaamka laga noolaynayo weeye ood aragnay mataqaanaa himaarteedii soo baxday. Waxaadna ka arki kartaan maanta culummada isigu timid meeshaan markii horena as-aastay ayaaba sidaas ay tahayba mataqaanaa arrinta ay ka soo qayb galaan. Ilaahayna wuu barakeeyey, aqbal iyo ijaaba ayaa ka muuqata halkaa.
Runtii waa idin hambalyayhaynaa. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa inaad gaarteen maqaamka ugu weyn ee qofi gaadho, Qur'aanka Kariimka inaad xifdiso oo Qur'aankan mucjiska aad noqoto xaafid Qur'aankii xifdisan. Mansabo la gaaro midda ugu weyn waay. Marka waa idin hambalyayhaynaa inaad Qur'aanka meesha kasii kusii qalbigiinna ku sii haysaan oo aad sii adkaysaanna waa inkula dardaarmaynaa.
Ilaahay dad gooni ah oo Ilaahay si gooniya yacni ahl u ah ayuu Ilaahay leeyahay oo hadalkooda la soo celin. Saxaabadii Rasuulku waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, qolyahaasu yihiin kuwa aan ducadooda la soo celin ee aad sheegayso ee ahlullaahiga lagu tilmaamay waa qoloma?" Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka la dhaha ahlulqur'aanka, dadkaasu waa dadka ahalka Ilaahay ah, waana khaaska Ilaahay, dadka Ilaahay gooni uu leeyahay.
Qur-aanka qofkii bartee misena dusha sare ka qayba, qiraa'aadkana dhammeeya, tajwiidka qofkii idlaysta, qiyaamo adow shafeeca, dunuubta adaa khafuura, thawaabka adaa u qeexa, xisaabta adaa ka qaada, xalaasha adaa u quura, xaaraanta adaa ka qooma, qiyaamo adow shafeeca, adduunyo adaa quweeya.
Oo aakhiradiisa qayda.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Annaga madrasadeennii waxaa la dhihi jiray Qubatubaariin, laakiin madrasadan quruxda badan ee maanta ku taalla qaybta Muqdisho oo Macalin Maxamed uu noo furay iyo mashaayikhda kale waa Madrasatu Ibnu Cabbaas. Marka maanta waxay meesha ka muujinaysaa inaan walaalaheen quruxda badan meeshan ka walaalownay. Muqdisho qayb kuma aanan lahayn, laakiin waxaan maanta dareemaynaa farxad qurux badan. Maanta waa maalintii labaadoo anugu aan dhihi karo Qur-aanku waa dhammeeyey, sababta waxaa igu soo biira walaalo qurux badan, ayagana waa u hambaliyeyna. Waxaan leeyahay Qur-aanka barta.
Waxaan leeyahay Macalin Jadiid, meeshaa martay meel kheyr qabta Allah ku marsiiyo. Shukran, alxamdulilah. Marka Ilaah mahad iskale dhammaantood. Waxaan salaamay waalidiinta meeshaan fadhisa, maxaa la dhahay, kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan leh. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Midda kale, anigu gabadhayda Najaxa markaan dugsigan keenayay Yaasiin ayay maraysay, fartana maysa qori karin, mana kicin karinin. Marka alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Macalin Jadiid waxaan leeyahay shukran, amaalkiisa ma gudi kara, Ilahay un weyn weyn waaxidka ayaa gudi kara.
Aniguu ku hadlaya afka ardayda ka qalin jebinaysa madarasada Ibnu Cabaas, ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan xafladan iskugu nimaano, xafladan quruxda badan ee ay ku qalin jebinayso qayb ka mid ah ardayda madarasada Ibnu Cabaas. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa macalinkeena, Macalin Maxamed Cabdi Xasan, oo nagu soo bixiyey dadaal badan ilaa heerkan aan ka soo gaarno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteena noo soo koriyey, dhib badan naga soo maray, maanta halkan u jooga inay nagala qayb qaataan maalintan farxadda badan ee aan khatimayno Qur-aanka Kariimka. Waxaan macalinkeena iyo waalidiinteena Ilaahay ugu baryaynaa in uu ka abaalmariyo wanaagga iyo dadaalka badan ee ay nagu soo bixiyey.
Inta ay socotay munaasabaddu, qaar ka mid ah ardayda ayaa ka soo qaybgalayaasha hortooda ka akhriyey aayaad Qur'aanka Kariimka ka mid ah iyo subac si gaar ah ay ugu subciyeen laba suuradood oo ka kala tirsan awalka iyo aakhirka Qur'aanka Kariimka. Waxaana ardaydu ay soo bandhigeen barnaamij su'aalo iyo jawaabo ay ku muujinayeen aqoontooda kutubta xagga tajwiidka.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ فمن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
إن الله كان عليما حكيما.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم،
والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفتح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب.
ما ثمرة علم التجويد؟
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. ما فائدة علم التجويد؟
فائدة الفوز برضا الله تعالى.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulka madarasada Macalin Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, isagoo u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaana kadib shahaadooyin heerkooda aqooneed ka tarjumaya la guddoonsiiyey guud ahaan ardaydii qalin jebisay, iyadoo ay xusid mudan tahay in hooyo ka mid aheyd waalidiinta ee abaalmarin dahaba guddoonsiisay gabdhaheeda oo ka mid ahaa qalinjebiyaasha.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan, culummada, mashaa'ikhda, waalidiinta, ardada, dhammaan waxaan leeyahay salaamta islaamka ayaan igu salaamay. Waana waxaan igu mahad celinayaa ikraamka ana ikraamteen kasoo qaybgalka xafladda qiimaha badan oo qalinjibinta ardada dufcadeedii koowaad ee dugsiga Ibnu Cabaas. Waan igu mahad celinayaa, kana raali noqda intaan waqtiga niga soo lugoynay. Wixii qaladaadoo naga dhaxayna dee in noogu saamaxdaan niga rabnaa insha Allahu. Waalidiintana waxaan leenahay dhammaan sida aad xafladda noogala shaqayseen iyo diyaargarowgeeda iyo ardada sidaa noogala toosiseen waad ku mahadsantihiin. Intii awal nala joogtayna waxaan leenahay dhammaantiina waa mahadsantihiin, 114-ta ayaad ku mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaruntan dugsiga Ibnu Cabbaas uu ku leeyahay xaafadda Warlaliska ayaa la aasaasay dabyaaqadii 2020-kii, waxaana durbaba ay soo saartay dufcaddii ugu horreysay oo gaaraysa ilaa iyo 60 arday, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dugsigan qaybo kale uu ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sayid Cumar Axmed Maxamed, warbaahinta Suufi Islamic TV, magaalada Muqdisho.